Meel qashin ah ayaa lasoo dhigay canugan yar ee muuqaalka idinkaga muuqanaya. Haddase waxaa la raadinayaa qof lagu aamino oo noloshiisa ka faalqaada. Qof kasta oo muuqaalkan sheergareeya, waxaan Alla subxaanahu watacaala u weydiinaynaa inuu ku arsaaqo owlaad baari ah oo saalix ah. Ilaahay owlaad baari ah ha ku siiyo haddii aad muuqaalka like saarto siina sheergareyso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay dhacdadan ka dhacday iyo halka lasoo dhigay canugan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saarto, siina sheergareyso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale aad kusoo birto page-keyga Facebook iyo TikTok ee Cumar Bule adigoo follow saaranaya, YouTube-keygana kusoo bir adiga oo subscribe saaranaya. Cunugan yar ee muuqaalka idinkaga muuqanaya salaada duhur kadib ayaa lasoo dhigay meel qashin ah, weliba iyada oo korkiisa ay taagan yihiin eeyo si ay u cunaan. Waxa la yaabka leh ayaa ah in canugan lasoo dhigay meel aada qorax u ah, islamarkaana waxaa lagu soo baxay qayladiisa isaga oo qaylinaya, islamarkaana dadkii deriska ayaa kusoo baxay, halkaas ayaa laga qaaday. Haddase waxaa la raadinayaa qof canugan lagu aamino, islamarkaana noloshiisii ka faala qaada. Dadka hadda gacanta ku haya waxa ay sheegeen in canugan ay u dhiibi doonaan qof aamin ah. Dadka gacanta ku haya canugan yar ayaa waxa ay tilmaameen in canugan ay ku aamini doonaan, islamarkaana gacanta ay ka saari doonaan qof aamin ah, islamarkaana ee bixiya noloshiisa kana kafaalo qaada. Waxa ay sheegeen in canugan yar xilligan ay gacanta ku hayaan ayna diyaar u yihiin in qofkii weydiista ay ku wareejiyaan si noloshiisa loo kafaalo qaado. Canuga yar ee muuqaalka idinkaga muuqanaya waa gabar, sida dadka hadda gacanta ku haya ay sheegeen. Waxa ayna tilmaameen in xilliga ay soo qaadayeen ay ku arkeen jirkiisa dhaawacyo, islamarkaana waxa ay sheegeen in meel qorax ah lasoo dhigay, taasna ay sababtay in canugan muddo saacado ah uu halkaas yaalay, dadka deegaankan ay aada ugu naxaan. Ugu dambeynse hadda waa lasoo qaaday oo mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa gacanta ku haya, oo waxaa la raadinayaa qof ka faalo qaada noloshiisa, islamarkaana lagu aamino. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garoowe oo maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinka noocan oo kale ah ay ahayd mid kusoo badanayay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dhacda noocan oo kale ah lagu arkay magaalada Garoowe, islamarkaana canug yar lasoo dhigay meel masaajid ah oo qof Soomaaliyeed oo muxsin ah uu ka faalo qaaday noloshiisa. Haddaba sidee ayaad u aragtaa dhacdooyinka noocan oo kale ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kusoo badanaya, in canug yar inta la dhalo haddana lasoo dhigo meel qashin ah, islamarkaana looga tago? Sideese arrintan looga hortagi karaa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga aragtidaada iyo waxay kula tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirto canugan yar cidda gacanta ku haysa, waxaad nambarkooda ka heli kartaa qaybta hoose ee faalada YouTube-keena. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso si walaalo badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Kuna soo bir YouTube-kayga adigoo subscribe saaranaya. Intaa muuqaalkan kiis waxay ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buuleed ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.